Gudoomiye Mursal ayaa waxa uu kasoo horjeestay kala diridii kala diray guddiga maaliyadda. Wariyaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid kala diridii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku sameeyey guddigii maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxa uu ku sheegay in guddiga ay tahay inay shaqadooda caadiga ah ay sii wataan, iyadoo gudoomiyaha uu eegay qodob ka mid ah xeroosaadka iyo dastuurka. Gudoomiye Mursal ayaa faray guddiga maaliyadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 iyo miisaaniyadda sanada 2019 kahor inta aysan dhammaanin sanada 2018. Sidoo kale waxa uu faray xukuumadda in ay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa uu kaloo gudoomiye Mursal uu baaqay in la dhowro madax banaanida baarlamaanka oo ah laanta sharci dejinta dalka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.